Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono doorka ay saxaafaddu ku leedahay nabadda. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Cusmaan Xuseen New York, ahna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qurbajooga ee SEJASS. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti iigu ah Xasan Sheekh Cumar, waa saxafi Soomaaliyeed oo sidoo kale ka howlgala TV-ga Horn Cable. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ah Cabduqaadir Cumar Cabdille oo sidoo kale asagana ah ka howlgala TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Ugu horreyntii kusoo dhawaada TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi.
Waa ku dhownahay, aad baa umahadsantahay.
Ugu horreyn waxaan wax idinka weydiinayaa xirfadihiina saxaafadeed iyo xilliga ay soo bilaabatay, idinka oo qaadanaya waqti kooban. Ustaadka haddii aan ku hormaro.
Aada umahadsan tahay Kaarshe. Xirfadda qof kasta waqti soo galay oo kusoo biiray. Aniga in ka badan 10 sano aan ku jiraa saxaafadda, oo waxaan kasoo shaqeeyey qeybeeda kala duwan, hadday aan lahayd qeybta wargeysyada, raadiyaha iyo telefishinka. Intaasna waxaan kasoo qabtay qeybaha kala duwan ee mediaha. Sababta waxaan ognahay warbaahinta saddex qaybood oo kala duwan ayaa shaqadu ay noqotaa. Aniga qeybaha ugu badnaa waa qeybta editorial staffka la yidhaahdo, oo ay ka bilaabato wariyaha ama wakiil wareedka ilaa ay gaarto ilaa iyo tiftire. Heerkaas waan ka gaaray, hadday noqon lahayd dhinaca warbaahinta la daabaco, wargeysyada, qaybta kale broadcast mediaha loo yaqaano, raadiyaha iyo telefishinka. Marka waa wax qurux badan inaad saxaafaddii meel hoose ka bilowdo, haddana aad ka gaarto ilaa ay meeshii ugu sarreysay. Taas waxay keenaysaa in qofka wariyaha ah waxyaabaha looga baahan yahay bulshada si uu ogaado, waxaa wanaagsan in meel hoose ka bilaabo, oo waa iska reporterka, qofkii wartabinta, helidda wararka iyo tabinteeda. Runtii waa wax aad u wanaagsan ilaa uu qofka heerka ugu sarreeya ee warbaahinta uu ka gaaro tiftirnimada. Marka habkaas ayaan anigu saxaafadda muddadaas aan sheegayna waan ku jiray qaybahaas kala duwan ee warbaahintu ay u kala baxdo, oo xitaa qaybaha dambe website-yada xitaa aan qayb ka ahaa. Marka sidaasay ahayd, Kaarshow, aniga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Xasan Sheekh Cumar. Waxaa tahay wariye ka howlgala TV-ga Horn Cable. Bal faahfaahin kooban inooga bixi aqoontaas.
Axmed, adiga iyo bahda Kalsan TV aad baad umahadsantihiin. Marka hore waan idinkaga mahad celinaya inaad nagu marti qaadaan barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Runtii anigu wariyanimadeyda amba saxaafadeyda kama soo bilaabin dalka Soomaaliya. Waxaan ka bilaabay dalkani Kenya oo aan muddo ku noolaa. Iminka waxaan ka howlgalaa TV-ga Horn Cable. Horena waxaan usoo shaqeeyay dhowr idaacadood oo ku yaala dalkani Kenya oo Kenyana oo magaalada Nairobi ku yaala. Muddada aan ku jira hadday ugu badato waa ilaa 7 sano ama 6 sano. Marka saxaafadeyda Soomaaliya kama soo bilaabin, beeskeeda ugu weyna halkan uu ka bilowday. Waxaana aaminsanahay qofkii Soomaaliya kasoo bilaabay ee meelo kale gaarsiiyey ama meelo kale la yimid, qofkii meeshii uu ka bilaabay joogay inuu kaga khibrad badan yahay, oo qofkii Soomaaliya kasoo bilaabay, ustaadka oo kale, yani waa macallin saxaafadeed, Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray idaacado badan. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya qofkii meesha uu ka bilaabay joogay iyo qofkii muddo kusoo dhex jiray ee dalkii uu ka bilaabay uga shaqeyn jiray kasoo tegay. Intaas kusoo koobaya.
Waa tahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdille, sidoo kale adigu waxaa tahay suxufi Soomaaliyeed, bal faahfaahin kooban inaga sii.
Aad baa umahadsan tahay Kaarshe iyo macalin New York iyo sidoo kale Xasan oo barnaamijka aan ka wada qeyb galayno. Marka waa mahadsantihiin. Marka labaadna saxaafadda aniga iyo waxaa iskaga dhow macalinka, oo inkastoo macalinka uu joogo yani ardayda lagu haboon yahay inay macnaha wax badan ka sheekeeyaan, laakiin macalinka ayaa joogay. Laakiin sanadkii 2003dii ayaan soo bilaabay oo aan soo galay. Inta badan sida macalinka ma ahayn in idaacadda aan ka shaqeeyo FM ay u badneed oo gudaha magaalada Muqdisho oo kuwo kala duwan oo ka howlgalaya halkaasi. Kadibna usoo gudbay TV-yada oo igu horreeyay TV la yiraahdo GBC oo wax ka bixi jiray gudaha magaalada Muqdisho ku yaalay oo local ahaa. Kadibna TV-ga Universal waqtiga ugu badan ayaan soo shaqeynayay oo ahaa. Marka ilaa iyo waxaan qiyaasaya 10 sano camal inay gaaraysa, ilaa iyo 10 iyo dhowr sano aan kusoo jiray, oo aan weliba inteeda badanna waxaan kusoo shaqeeyay shaqo ahaan magaalada Muqdisho oo.
Marka laga reebo in naloo diro gobollo ama mararka qaar sida Jabuuti oo kale mar doorasho ay ka dhaceysay sanadkii 2011-kii aan jeclahay in TV-ga uu ii diray, iyo mar Hargeysa aan tagay oo kale, oo anoo ka tirsan xarunta keliya shaqa aan u tago, laakiin meelo kale oo se shaqa aan ku shaqeeyo waxay igu soo horreysay qurbaha markii la yihahdo Kenya.
Tahay, aad baad u wada mahadsantihiin. Ustaad, aan kugu soo laabto su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, door intee la eg ayay saxaafadda ka qaadan kartaa nabadda Soomaaliya?
Aad waa mahadsan tahay mar kale. Runtii waa barnaamij aada u qurux badan. Runtii waxaa aada ii soo jiitay mawduuca inoo doortay ah kaalinta warbaahinta ay ka qaadan karto nabadda. Sababtoo mawduuca qiimihiisa waxaa sare u qaadaya xilliga uu kusoo aadayo, sababtoo dalkeeni Soomaaliya in ka badan 25 sano ama 24 sano ka badan colaad sukeeya ka jirtay. Marka waa wax muhiima in miidiyuhu qayb ka noqdo maxay to nabad raadinta. Waxaan xusuustaa 2005-tii idaacadda Horn African ka shaqeynayay oo aan ka mid ahaa barnaamij soo saarayaasha tabinta iyo wararka aqrintooda. Waxaan qaadanay seminar runtii looga hadlayay dhisidda nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Runtii waa wax uu wariyuhu u baahan yahay in uu cilmigaas wax ka yaqaano, oo runtii kaalinna uu ka yeesho ama warbaahintu ay ku yeelato nabad sidii loo samayn lahaa. Dalka hadda ciidamo nabad ilaaliyaa jooga, marka nabaddaas la ilaalin lahaa, marka sameyntooda siyaabo badan ay ku timaadaa. Waa mawduuc muhiima, saxaafadduna qeybay ka tahay in nabad markaas la sameeyo. Laakiin dad badana laga yaaba inay isweydiinayaan saxaafaddu sidee nabaddu samayn kartaa. Marka door fiican ay ku leedahay. Doorkeeda waxaa ka mid ah, maadaama la yidhaahdo saxaafaddu waa check, waxbay hubisaa and balance, isku dheelitirtaa, oo sababtoo iyada ah watch dog oo wax kasta ilaalisa. Marka hadda ma jirto in saxaafaddu ay xumaantii ay aada gudaha intay u gasho ay dabagal ku samaynayso, ay baarayso, ay soo bandhigayso, laakiin haddana indhaha kama qarsanayso hadday dhibaato waddanka ka jirto. Laakiin waxaa jirta qayb saxaafadda oo dhahaysa spin doctor. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa marka kaalinta nooga aadan haddii aan warbaahintii nahay in dalkii nabadu u baahan yahay. Maxaa yeelay afar qayb oo shaqo oo saxaafadda ay qabataa jirta, oo inaan dadkii war siino, information, oo aan u sheegno waxa dhacay, meesha shir ka jiro, meesha uu shil ka dhacay, qof shir jaraa'id qabtay oo fakarkiisa soo bandhigay, hadduu qof iska difaacayo, hadduu qof eedeynayo. Haddana kama maqnaa in saxaafaddu ay dadka madadaaliso, hagidyaa ka mid ah. Marka kaalinta aan ku yeelanayno nabadda samaynteeda waa inaan hagnaa. Haddaanay iga qaldanayn, murti Soomaaliyada jirta oo heesihii Radio Muqdisho u kaydsanaayo wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa soomaan. Marka entertainmentiga iyo gaadhka saxaafaddu waa qeybay ka tahay. Marka kaalintaas aan ku yeelan karno haddii aan si kooban u iraahdo, waxay noqon kartaa inaan wararka aan tabinayno ay u badnaadaan habka aan u dhigayno in kuwa nabadda ka tarjumaya, aan mar walba dadka u sheegno kaalinta nabadda kaga aadan. Tusaale ahaan aan soo qaadano barnaamijyo ka tarjumaya dal colaado ay ka jirtay oo runtii nabad ku tallaabsaday. Tusaale waxaa nooga filan intaa saxaafadda ku jiray waddanka Sierra Leone. Waxaan xusuustaa jabhad la yiraahdo RUF ka jirtay oo nin la yiraahdo Foday Sankoh uu hogaaminayay. Dagaaladaas sokeeye aadaa lagu le-aanayay, laakiin maanta dalkeena Soomaaliya waxay usoo direen ciidamo nabad ilaalin. Marka haddii qofka isbarbardhig noocaas oo kale ah, in nabaddu aan faa'iido lahayn, haddii dalku uu nabad helo uu sidaas oo kale noqonayo. Soomaaliya waagii ay nabadda ahayd barnaamijyo ka hadlaya oo kale lasoo qaato. Annaga nagu xiran tahay inaan dadka usoo bandhigno macaanida iyo wanaagga ay nabadda leedahay. Hadduu qofku nabad haysto inuu wax baran karo, caafimaad heli karo, uu noqon karo qof muwaadin ah oo dalkiisa si nabada ku jooga. Haddii qofku nabadda waayana aan tusaale usoo qaadanayno inagoo feature barnaamijyo feature ah ka samaynayno qof dalkiisa colaad uga tegay, meel kale tegay, dhiboonaya. Telefishinada hadda caalamiga markaad daawatay runtii dhibaatada qaxootigu leeyahay qofka markuu saxaraha marayo, marka dad badanaa runtii wax iska bedelaya wacyigooda. Marka qofka nabadda uu dalkiisa ku haystana qiimaha uu leeyahay, waxaasoo dhan oo barnaamijyo ah iyo warar runtii shir nabadda looga hadlay, beelo heshiiyey oo runtii horumar sameeyey, waxaasoo kale markaa sameyn kaalin fiican baan ku yeelan karnaa haddii aan warbaahinta nahay ila tahay.
Waa taa ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Dib baan kugu soo laaban doonaa. Cabduqaadir Cumar Cabdille, Maadaama aad tahay wariye kasoo howlgalay dalka Soomaaliya, wax badanna kasoo shaqeeyay, qaab cinkee ah ayay saxaafadda uga howlgashaa Soomaaliya?
Horta inta badan macnaheeda aa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo in saxaafadda ay door ka qaadato. Hase haatee Soomaaliya 25kii sane ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa dal colaadeed, hadba wejiga yeelinaysay. Weliba 11kii sane ee ugu dambeeyey waxaa si xoog leh ugu shaqeynayay saxaafadda oo idaacado badan baa soo baxay horaantii 2000 ilaa iyo 99kii meelahaas TV kusoo ka daba yimid, dagaalo badan baa dhacayay. Marka inta badan dhibaatada waxay ka dhaceysay waxaa warka loo arkayo waa inta qofka uu soo sheegaa haddaba dhiiladii meesha ka jirto waa lagu qasban yahay wixii dhacay inaad sheegto, laakiin waxaa lagu sii kala fardhubnaa wixii meesha ka dhacay in la helo xog yacni dhinacyada iska soo horjeeda kamid ay ka hadlayaan, in mararka qaar oo laysku gudbiyo warbaahinta laysku mariyo fariimahan didaad ah oo ama laisugu hanjabayo kooxba kooxda kale inay meel kala wareegtay. Waxaasoo idil waxay ahaayeen wixii lagu shaqeynayay Soomaaliya. Marka iyadoo markaa marxaladaas ay taagan tahay laftigeeda, yacni inkastoo saxaafadda ay waajib saaran tahay in nabad la abuuro oo laisku soo dhaweeyo, la yiraahdo waxaa iyadoo dagaalka uu dhacay la adeegsado erayo ah waxaa socda waan waan labada dhinac laisugu soo dhaweynayo oo loo kala dabqaadaya xaaladda, waxaa la rajeynaya inay kasoo raraato. Haddana marka qaar waxaa yani lasoo gudbin jiray hanjabaadyo ah, yani in weerarkaasaan qaadnay, meeshaan la wareegnay, annagana waxaa lagu wada socda inaan gurmad helno oo la wareegi doono iyo waxyaabo lamid ah. Marka bulshadina waxa ay la qabsadeen dhagahooda dadkii joogay in laga soo hadlo colaadaha. Markii aa mararka qaar aa sheegto laftigaaga wararkii nabadda iyo wixii in lagu dhahay maanta war ma sheeginiyo, maxaa dhacay, warka idaacadda shilaa dhacay, nabada dowladda la dhisay, nidaamaa la dhisay, waxbaa dhacay, dadku inaysan war u arkin, laakiin loo arkayo dagaal laba qof ka dhexeeyo ama laba nin oo isku booteyso oo hogaamiyaal ah ama dowlad iyo mucaarad isku booteeyey iyo wixii lamid ah, in dadku ay u arkaan warar oo aad moodo bulshada waayihii dambaba inay dhiilada la qabsadeen, oo marka war in lasoo sheegay la yiraahdo maanta idaacad hebla ama TV hebla war fiican ka baxay oo wuxuu soo sheegay wixii meesha ka jiro, waana war idaacadda ugu afka dheer. Yani aad moodo in lagu kala tartamay, weliba maamulada idaacadaha laftigooda ay ku weydiinayeen markii war noocaas oo kale aa keeni weysa in marka qaar yani lagugu hanjabo, ma shaqaysanaysid ama ganaax loo ku mudaysato ama lagugu booteeyaba shaqadaada ku weyn doontaa ee mustaqbalka haddii aad soo sheegin wararka dhacaya ama jiid hore dagaalka aadan tagin ama hogaamiye heblo aad soo wareysan iyo wixii lamid ah, in marka qaar aad nafteena ka wala jirin ama shaqada aad ku weysaa oo hebel markuu taga isku daydo oo khatar weliba loo galo marka qaar naftaada inaad ku weysaa ama lagu xiro ama aad sigato ama xabadba ay qof ku dhacdo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaad moodaa bulshada laftigooda dabada ka riixayso maamulkii idaacadda iska lahaa ama milkiilayaashii oo laftigooda yani u baahan in bulshada si ay u qanciyaan in ay yani wararkii dhilada ay helaan. Intoo isbiirsata ayaa waxaa nagu jiiday marka marka qaar inaan khatar loo bareero.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdille. Xasan, aan ku imaada adiga, su-aasha su-aal lamid ayaan ku weydiinayaa. Qaab sidee ah ayay saxaafadda Soomaaliya uga howlgashaa dalkani Kenya, maadaama aad tahay wariye ku bilaabay ama saxaafadiisa ka bilaabay dalkani Kenya, wax badanna kasoo shaqeeyay?
Runtii Axmedow, markii la yidhaahdo wariyaashu siday uga shaqeeyaan gudaha dalkani Kenya, labaa loo kala qaadaya oo wariyaal u dhashay oo Kenyaan ah iyo wariyaasha qaxootiga ku ah. Wariyaha qaxootiga ku ah halkan sida uga shaqeeya waad dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa warbaahinta aad ka shaqeynayso in warbaahin ay wasaaradda warfaafinta ee dalkani Kenya aysan aan laga aqoonsanayn. So wixii waxay noqonayaan marka wariyihii Soomaaliga ee qaxootiga ku ah halkan ee warbaahintaasi ka shaqeeya aan halkan ka diiwaan gashanayn, oo laga yaabo in xaafadda Isli ama xafiis ama meel kale ay ku leedahay, inuu si qarsoodiyo u shaqeeyo. Waa waxa la dhihi kara si qarsoodiyo u shaqeeya, sababtoo ah sharciga saxaafadda dalkani Kenya waxa u yaala, sharciga u yaala wariyaasha Kenya amba warbaahinta dalkani Kenya. Waxaa jira ururo ay ku midaysan yihiin, waxaa jira waxyaabo ka mamnuuca oo dalkooda aan laga faafin karin. Marka tusaale ahaan usoo qaata arrimaha ammaanka oo kale, inaan warbaahintu buunbuunin karin waxyaabaha dalka ka dhaca. Marka wariyaha Soomaaliga ee qaxootiga halkan ku ah ee ka howlgala warbaahinta Soomaalida ah, si ka duwan wariyaha Kenyaanka sida uga howlgalo warbaahinta Kenyaanka ayaa wariyaha Soomaaliga uga howlgala halkan. Wararkiisuna waxa ay noqdaan wararka ku saabsan inta badan Soomaalida ama xaflada la qabtay ama hebela shir jaraa'id qabtay ama siyaasiyiinta Soomaalida oo inta badan Nairobi ay u tahay meesha ugu badan oo ay shirarka ku qabtaan ama ay kaga hadlaan xaaladaha dalka. Waxyaabahaas waay waxa inta badan aan xoogga saarno. Marka laga hadlayo warbixinta ama warbixinada dalkani Kenya ee quseeya Soomaalida, Kenyaankana quseeya, Soomaalida quseeya, wariyaasha Soomaaliyeed si yacni dhexgal ah amaba si sida wariyaha Kenyaanka uga hadlo ugama hadli karaan, sababtoo ah baqdinaa jirta. Wariyaha waxaa laga yaabaa inuu sharci uu saleeyo inuu qaxooti ahaan ku joogo.
Waxa uu ka hadlayo amaba warbixinta Kenyaanka ah ee Soomaaliyana qusaysa, Kenyana qusaysa, inuusan siduu raba uga hadli karin oo uu naftiisa u cabsanayo, oo laga yaabo inuu xitaa dhib ka soo gaaro, amaba ay jirto baqdin oo isagu ka qabo, uu leeyahay haddii aad waxaan ka hadasho ama dhib kaaga yimaada. Marka wariyaha Soomaaliga wuxuu uga shaqeeyaa si uu isaguna naftiisa ku badbaadsado, wixii markaas jirana uu dadka usoo gudbiyo oo qaabka ay yihiin uu ugu sheego, si weliba aan xanaf lahayn.
Waa tahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aan diiradda ku saarin door intee la-eg ayay saxaafaddu ku leedahay nabadda Soomaaliya. Barnaamijka haddii aan idin xasuusiyo, waxaa marti iigu ah Maxamed Cusmaan Xuseen New York, macalin saxaafadeed ahna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qurba joogga ee SEJASS. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ah Xasan Sheekh Cumar oo ah suxufi Soomaaliyeed oo ka howlgala TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Sidoo kale daawadayaal, waxaa marti iigu ah Cabduqaadir Cumar Cabdille oo asagana ka howlgala TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Ustaad, haddii aan kuusoo laabto, sharci ahaan maxay ka qabtaa saxaafadda in wariyuhu uu khatar u geliyo nafsadiisa raadinta wararka iyo sameynta barnaamijyada?
Aad baad umahadsan tahay. Taa waxaa jirtaa oraah oranaysa "War waa la heli karaa, laakiin nafta lama helin." Marka wariyuhu qofka ugu halista badan waa midka wararka ka soo dira meelaha ay colaaduhu ka oogan yihiin ama ay ka jiraan, sida waddankeena Soomaaliya oo kale. Laakiin mar walba dardaaranka u weyn ee wariyaha la siiyo waxay tahay in kow uu naftiisa badbaadiyo. Haddii uu naftiisa badbaadin, uu maanta isaga dhinto, inkastoo waqtigiisii uu dhammaaday ama uu dhaawac gaaro, laakiin haddana waa ta ugu horeysa. Muhiimadda warkana meesha waa ku jirtaa in lasoo helo, laakiin haddana waxaa looga baahan yahay badbaadada naftiisa. Marka siyaabaha uu ku badbaadi karana waxyaabo badanaa ka mid ah. Waa inuu helaa horta waxyaabaha haddii meesha ay dagaalo ka jiraan, waa qodob ka mid ah qodobada ay saxaafaddu si weyn ay wararka ay u heshaa ama ay u tabisaa uga mid ah, waa conflictiga ama colaadaha ama dagaalada. Waa inuu helaa horta waxyaabihii xabadda ka celinayay oo koofiyaddii ay ku jirto, jaakadii ay ku jirto. Labo, inuu helo tababaro oo meelaha colaado ay ka jiraan sida wararka looga helo. Colaadda keliya dagaalka ma ahan, mararka qaarkood meel waxaa jira dibadbaxyo ay ka dhacayaan. Wariyuhu dibadbaxaasi dhacaya wuxuu rabaa inuu warar kasoo tabiyo. Waxaa laga yaabaa camera wataa, recorder wataa, xitaa waa very sensitive. Marka dibadbaxyadaas ay jiraan, qof caraysan hadduu camera kuga arko, waxaa laga yaabaa inuu hub u arko, waxaa laga yaabaa inuu kasoo horjeedaba in wax laga duubo. Marka talooyin badan oo tababaro oo dhinacaas ku aadan inuu helo waa mid meesha ku jirta. Ta xigta, waxaa dhibaato sidoo kale uga iman kartaa dhinacyada ishaya ee wararka laga tabinayo. Cidna ma jeclaysanayso haddii dagaal meesha uu ka jiray in guuldaradiisa la sheego. Haddii qolo aad sheegto guushooda, qolada kale waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan. Marka taas si looga badbaado, tababarada ay qaataan wariyaasha iyagu goobaha colaadda wax ka soo dira, badbaadadooda iyo si nabad loo helo. Marka arrin baa la sameeya. Waxaa ka mid ah in wariyaha la fahamsiiyo wax la yidhaahdo actorska iyo victimska, dadka dhibanayaasha ah ee dhibku haysto iyo dadka dagaalamaya. Haddii laba dhinac dagaalamayaan, iyagaa actorska ama jilayaasha meeshaas iyagaa ka atoora. Instead ama inta aan haddii aan warbaahintii nahay aan buunbuunin lahayn qoladan hubka ay qolada kale ka qabsatay ama baabuurta ay ka gubtay ama ciidanka ay ka dishay, waxaa ka wanaagsan si wariyuhu u badbaado, xoogaa colaadina ay u yaraato, ilan barnaamijkeena waa kaalinta wariyaha iyo nabadda sida uu qayb uga qaadan karo. Waa in wariyuhu tabiyaa hooyo dagaalkaas ku dhimatay oo toddoba caruura oo agoonah korinaysay. Waad sheegaysaa dagaalkii dhacay, waxaad leedahay hooyo Soomaaliyeed oo 60 jir ah, iyadu maxaa ahayd biilka suuqa meel heblaayo uga raadin jirtay, toddoba caruur ayaa ku dhimatay dagaal laba kooxood. Dadkii dagaalamayay adigu waxaad samaynaysaa, waad yareynaysaa sheegistooda, laakiin baargaraaf ka mid ah warkaaga waxaad ku sheegaysaa in dagaallo dhaceen oo labadaas dhinac isku dagaalameen, in barakac jiro, in dad badan guryahooda aysan kasoo bixi karin, ay ku xayiran yihiin.
Dhinacyada dagaalamaya laftigooda waxaa suuragala inaad u horseedo inay waa bini aadan, waa dadka dagaalamaya hadda Soomaaliya gudaheeda ay tahay ama meel kaleba, waa uu u damqanaya. Waxaa suuragala in xabad joojin oo dadban in meeshii si kumeel gaara lagu gaaro, ay dadkiina ay maxay to ay fursad u helaan inay guryo uga baxaan. Marka haddaan soo koobo, weriye waa inuu tababar dhinaca tebinta wararka goobaha ay colaadaha ka jiraan u helaa, yareeyaa in dadka dagaalamaya uu buunbuuniyo, laakiin dhibaatada meesha ka jirta iyo dadka maatida ah siday wax u gaareen iyo hantida meesha ku dhamaatay, iyo inuu dad analysis ah oo iyagu ka hadla dhibaatada colaadaha noocaas ah inuu helo oo wararka ku kaabo. Saasay la tahay in oo saxaafaddu ay u yareyn karto, weriyuhu ku badbaadi karo, nabaddana lagu heli karo.
Waa tahay ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Cumar, haddii aan ku weydiiyo su-aashani, khatar intee la eg ayaa soo wajahda wariyayaasha Soomaaliyeed marka ay ku guda jiraan raadinta wararka iyo sameynta barnaamijyada?
Inta waa dhibaatada ugu badan marka weliba laga hadlayo Soomaaliya oo kale, waxaa iska soo horjeeday dhinacyo hubeysan, dhinac walba oo kamidana cidda u nugul marka laga soo tago shacabka. Horta dagaalka soo dhaca waxaa dhibaatada ugu badan ay ku dhacdaa waa shacabka. Waxa u nugul waa shacabka, maxaa yeelay marka laga hadlayo wararka xataa inta badan aad fiiriso, shan qofaa kamid ah laga yaabaa laba dhinac inay ku dhinteen, 20 kale ay ku dhaawacmeen oo suuq madfac ku dhacay, xaafad kale oo iska dhex galay qaraxyo ay ku dhaceen, madaafiicdii la isweydaarsanayay, dad lagu laayay. Inta badan horta dhibaatada ugu badan shacabkay ku dhacdaa.
Sax.
Waxaa kusoo xiga marka saxaafadda. Hadda tusaale ahaan waa hadda markay dhacayeen 11-kii oo kale dagaalada ugu xun ee ka jireen Soomaaliya, waxaana soo martay xilli xilliyada ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay dowladdii kumeel gaarkeed iyo kooxii kasoo horjeeday in dowladda ay nagu casuuntay subax gelinka hore maalintii meel ay la wareegeen, cod aan kasoo qabanay, meeshana geeyeen TV aan nahay, muuqaalkii wixii aan soo qabanay. Duurkii wixii ka dambeeyay markii warkii la suubiyo oo aad leedahay aad dirtid ilaa xarunta Muqdisho laga hadlayo soo ma aha, waa Ingiriiska ku taalla. Qoladii kale soo waceen, isla meeshay ka hadleen. Qol kastana waxay ku tiri warkayga sii daa, ayagaa meesha taagan.
Anaa meesha jooga.
Haa, qof kasta meesha kii sawirka ugu soo qaada ugu soo qaaday, labada dhinac way hubaysan yihiin.
Sax.
Adiga marka waxaa dhahay dhexda ahay balance lagaa rabaa inay balance suubisid oo labadii wax ka wada hadashid, sidee warka loo sii deynaa marka?
Sax.
Wariyihii ka horreeyay wuxuu leeyahay dowladdii meesha la wareegtay, kooxihii kale la wareegay, kii kale ku xigay waa idaacaddii, daqiiqadan uma dhexeeyaan warka been ah, sidee wax loo xalinaa? Marka waxyaabaha ugu badan oo mashaakil ku imaada, ciddii aad ka tagtana beri waa ku dilaya, macnaha wax kale ma aha, xarig ma jiro, wax kale ma aha, waa
Sax.
Xalka ugu dambeeya waa dil.
xalka ugu dambeeya waa qofka in la dilo wariyaha inuu ku dhintaa oo la yiraahdo oo loo arkay inuu garab la safan yahay.
Waa dil. Sax. Hada weyn. Hada weyn.
Idaacaddina waa dhexaad ka shaqeynaysa. Marka dhibaatooyinka ugu badan oo soo maray Muqdisho la joogo waa intaas. Marka inta badan waxyaabo badbaado u muuqdo wallaahi ma sheegi karo oo markii Soomaaliya lagu shaqeynayo oo kale, weliba laga hadlayo dagaalada inay jiraan, in kolley la xeeladaysto oo la iska xeeladaysto la yiraahdo laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin hadda xilligan gacanta waxaa meel hebel ku hayso kooxdaasi ama waxaa joogta dowladdii wax la mid ah, laakiin inta badan aad ay u yar tahay in khatar uu ka badbaado wariye Soomaaliyeed oo ka shaqeynayo magaaladii Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya.
Waa tahay.
Ima muuqato marka badbaado wariye Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku shaqeynaya iyo bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada jira iyo kooxaha iska hubeysan oo aan u bislayn xirfadda saxaafadda iyo qofka wariyaha waxa uu yahay inuu yacni qof hubeysan uusan ahayn loola dagaalamo sida qof hubeysan, laakiin inta badan looga jawaabo naftigiisa dhinacyada kasoo horjeeda oo kale ay ula dagaalamaan.
Waa tahay. Isla su-aasha adigaan ku weydiinayaa, ma jiraan wariyaal Soomaaliyeed oo aad garanayso dhibaatooyin halis ah soo gaaray, ama adiga shakhsi ahaantaadaba sida la sheegay in dhibaato ay kusoo gaadhay?
3-dii December ay ahayd ama 2009-kii markii ugu horreysay, goob barqa anagoo ka qayb galnay xaflad ka dhaceysay hoteelka Shaamow, arday Soomaaliyeed ay ku qalin jebinaysay, dhakhaatiir, culamaa udiin, wasiir ka mid ah dowladda, bulshadii oo dhan ayaa munaasabad socotay oo farxad iyo jawi ku jirtay ayaa daqiiqado murugo isku bedelay. Inta badan ardaydii sida aan ku wado inay ku geeriyoodeen dhacdadii, naftii waa ku dhaawacmay, qaybta hore wejiga dhaawac iga soo gaaray. Sidoo kale 12-kii July, 7-dii bishii July sanadkii 2012-ka, dhalinyaro isku soo weerartay anoo xilli aan shaqo ka soo baxay oo guri iska joogay. Ilaa haddana ma aqaan sababta lii dilay. Koox kama tirsaneyn oo gaar ah, TV ama idaacad koox taageeraysay ama
Keliya xirfadaada weriyanimo.
Xirfadaada saxaafadeed.
taageeraysay kaliya, in xirfadaas saxaafinimo iyo in aan sheegayo waxa jiro oo aan soo tabinayo, anigoo weliba aan ka tagaynin dhexdhexaadnimada balansiga, in macnaha labada dhinac aan u dhexeeyo iyo wixii jira inaan soo tabiyo. Waxaan ahayn inaan leeyahay saaxiibo badan oo ila shaqeynaya ku dhintay, Weriye Cadda la oran jiray oo aan ka wada shaqeynay TV kaas, Allah u naxariisto. Asxaab kale fara badan baa ku dhimatay Muqdisho. Marka intaasoo idil waa jireen, labadaas mar waa ku dhaawacmay. Marka Marka Soomaaliya lagu shaqeynaya dhibaatada aad ay u badan tahay wariyaha inuu khatar u galo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir, sida wanaagsan aad markaasi inoogu qeexday dhibaatooyinka markaasi ka jira dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka gaara suxufiyiinta Soomaaliya markaasi ka howlgala dalka Soomaaliya. Xasan, haddii aan kuusoo laabto, adiga waxaad ku sugan tahay dalkani Kenya in badan, wax badan waad ka howlgashay. Ma jiraan dhibaatooyin kaa soo gaaray dalkani Kenya intii aad ku guda jirtay xirfadaada saxaafadeed?
Aniga shakhsiyan ma jirto dhibaatooyin si gaara iisoo gaaray oo koox iga imaanayay. Waxaana sabab u ahaan dhihi karaa anuu Soomaaliya kama howlgelin, idaacadda Soomaaliya kama shaqaynin, shir koox gaar qabatay ma teginin, shir koox ama dowlad meel qabsatay maana teginin. Marka alxamdulilah, horta wax hanjabaada amba wax dhibaato ah kalama aana kulmin oo ma sheegi karo hadda. Waxaan rabaase laakiin dib wax yar inaan ugu noqdo, maadaama barnaamijkan uu ku saabsan yahay nabadda iyo saxaafadda Soomaalida, sidee dalkii Soomaaliya uga qayb qaadan karaan nabadda iyo horumarka. Runtii horta macalinka ka hadlay, Ustaad Niyo ka hadlay siday uga qayb qaadan karaan, laakiin fikir waxaan qabaa aniga, saxaafadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo sidee uga qayb qaadan karaan nabadda dalka iyo horumarka dalka, jawaabtu way fududahay, ama waa maya ama way ka qayb qaadan karaan. Laakiin waxay ka qayb qaadan karaan, ay gaari karaan heerkaas saxaafadda Soomaaliya inay ka qayb qaataan markii ay timaado dowlad dalkoo dhan ka arrimisa, isla markaana la xisaabtamta shakhsiga wariyaha amaba ninka warbaahinta iskale. Inta badan waxaa dusha laga saaraa eedda wariyaasha ka howlgala, ama wariyihii warka soo tabinaya, ama wariyihii barnaamijka daadihinaya, ama wariyihii barnaamijka soo diyaariyay inta badan eesha dusha laga saaraa. Laakiin waxaa eedda iskale waa dadka iskale warbaahinta, sidii aniga ila tahay, sababtoo ah wariyahan marka uu warka keenayo ama warka soo qaadayo waa qof loo diray oo la yidhi meeshaas tag, war hebel ka soo qabo, nin hebel soo wareyso, amba nin hebel barnaamij ka soo qabo. Ninkii siduu rabo u hadlayaa, TV-ga laga sii deynayaa. Qofka eedda iyo dhibku ka soo gaarayo waa wariyihii muuqaalkaasi muuqday ama waa idaacaddaas laga dhageystay. Marka waxaan dhihi karaa kow waa inay timaado dowlad la xisaabtanta ama dowlad la helo la xisaabtanta shakhsiga warbaahinta iska leh iyo wariyihii warka sii daayay. Tusaale ahaan Kenya markaan kasoo qaadano oo sharciga Kenya ka jira, Kenya waa dal horumarsan markii Soomaaliya loo eego, waa dal nabad ka jirto, waa dal warbaahin badanna ka jirto. Waxaan ognahay 2008-dii ama 2007-dii dalkan Kenya rabshadaa ka dhacay, wariyaa ka qayb qaatay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay lagu eedeeyay. Maxkamadda ICC wariye ilaa haatan daba socota. Waxaa soo gudbiyey amaba soo fududeeyey waa Kenya, waa dadkii Kenyaanka ahaa. Dhibaatada uu geystay waa lala xisaabtamay. Intii qof oo dilkooda iyo barakicintooda ka qayb qaatay waa la ogyahay, tira ahaana la hayaa, idaacaddii uu ka hadlaya la hayaa. Wariye kale marka oo Kenyaan ah kuma dhaco inuu sameeyo ama ma samayn karaba inuu wariyihii dhibkaasi geystay ee maxkamaddaas laga dacweeyey in maanta dhibkii oo kale geysta ma awoodo, sababtoo ah sharciga xadidaya. Marka dowladda waxa ugu weyn waa dowladda. Dowladdu markay awood leedahay ay warbaahintiina ku kontaroosho, wariyihiina ku kontaroosho, wariyaha Soomaaliyeed wuu ka qayb qaadan karaa. Laakiin haatan xaaladda lagu jiro wariye Soomaaliyeed laguma eedeyn karo maxaad horumarka uga qayb qaadan la'dahay, maxaad dalka qaybtaada uga qaadan la'dahay, siday aniga ila tahay fikir ahaan.
Qodob muhiim oo aan ku daro Xasan xasuusiyey, arrinta ugu badan horta dhibaatada ee soo sheegay Xasan, waxaa qayb kale milkiilayaasha warbaahinta. Warbaahin walba marka aad tagayso waxay leedahay waxa la yihahdo policy ama siyaasad lagu aqrinayo uu leeyahay macalinka Aan ahaa weliba goobjoog ah oo idaacadda hadda ugu Soomaaliya tafatira ka marka soo noqday Afrika oo ka ahaa, asagoo weliba tafatira ah, waxaa suuragal ah inuusan awoodin inuu kala xusho wararka ama waxyaaba qaar uu qaato oo ka awood badan yahay milkiile iskale uu yiraahdo New York, maadaama tafatire aad tahay, warkaas iga reeb, kaas ii qaad.
Iyada u gaar ah.
Macnaha siyaasad ahaan marka waxaa ku xukumaya mar walba siyaasaddii meesha ninkii iska lahaa, ilaa adiga shaqaala tahay go'aan ma gaari kartid, uu yiraahdo qaabkaas igu hag, saan igu dheh, warkaan iga daa, kanna ii wad, adoo weliba tafatire ka ah oo xaq u lahaa warkii baxaya mida aan soo bixin aadan awoodin. Marka waxaa waaye qayb weyn ay ku leeyihiin nimanka milkiilayaasha iska ah warbaahinta.
Waa tahay, aad baad u wada mahadsantihiin Cabduqaadir iyo Xasan. Sidaa sheegteenba waxaad eedda weyn dusha ka saarteen mulkiilayaasha warbaahinada Soomaaliyeed, walow iyagu ay ka weyn tahay dhibaatooyinka markaasi ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa iyaga naftooda in wax badan ay ka bedeli doonaan howlahooda shaqo. Haddii aad usoo laabto ustaadka Maxamed Cusmaan New York, Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay websaydo iyo idaacado madaxa bannaan mararka qaar lagu eedeeyo inay heerar in ay hareer maraan anshaxa saxaafadda, sida aflagaado loo geysanayo shakhsiya gaar ah. Haddaba maxay ka qabtaa saxaafadda in la aflagaadiyo shakhsiya gaar ah?
Aada u mahadsan tahay. Waa sharci weyn oo mararka qaarkood bugaag laga sameeyo aflagaadada ama waxa la yidhahdo defamationka, oo laba nooc loo saaro. Waa midna waa midda oraahda ah oo slander ay dhahaan iyo midda libelka oo qoraalka ah. Saxaafaddu adduunyada meel kastoo ay ka jirto, ama waddamada reer galbeedka ka jirto, waddamadan kale Islaamka, Carabta, Afrikaanka, waxaa laga siman yahay in saxaafaddu ay marnaba waxa la yidhaahdo magac ku ciyaarka qofka ama sumcad ridista ama magac dilka wax loo yaqaano inaanay marnaba aanay samayn karin. Sababtoo ah qofka markuu eede maxay ahayd uu sameynayo aflagaadadaas oo kale, laba nooc ayaa laga fiiriyaa sharciyan. Marka qofka qoraalkaas uu sameeyo ama waxaas uu idaacad ka sii daayo, waxaa suuragal in qofkii dambiile uu ka dhigo ama qofkii wixii uu xirfadda u lahaa inuu ka dhigo qof aan maxay ahayd xirfad u lahayn. Marka taa markay dhacdo, wuxuu xaq u leeyahay qofkii la aflagaadeeyey inuu maxkamad aado. Waa runtaa, hadda website-yada aan dhihi karaa ayagaa ugu badan, inta badan telefishinada iyo raadiyo in qaladaad oo aysan ugu talagelin inay ka dhacaan mooyaane, de waxa hadda kasa ma jira, laakiin website-yaaba jiraba oo iyagu si toos ah wax u dhibaateeya. Laakiin laga yaabay qofkaas waxaas aflagaadada sameeyey inuu u arkayo isagu inuu wax fiican qoraayo.
Ku saxan yahay.
Marka aqoon darrana waa ugu wacan tahay, laakiin sharciga ka yaalla waxa weeyaan qofka sumcaddaas looga ciyaaray wuu dacwoon karaa. Dal kasta wuxuu leeyahay sharci saxaafadeed ama media law wax la yidhaahdo. Sharcigaas qeybay ka tahay defamationka ama qofka in la aflagaadeeyo, sharciyaa uga yaalla. Haddii qofka uu qof kale aflagaadeeyo oo la soo dacweeyo, haddii dembigaas uu ku caddaado, marka waxay noqonaysaa in sharciga hadba si uu qoran yahay. Waddamada qaar waxay yidhaahdaan waa ganaax. Hadda dalkan Kenya aan joogno, wariye weyn oo Jeff Koinange la yidhaahdo KTN u shaqeeya, maalin dhaweyd waa la soo eedeeyey, maxkamadda lala tegay, laakiin marka dambe damaanada lagu soo daayay. Marka dalka haddii barnaamijyo sharcigu saas u shaqeeyo xoogaa, inkastoo website-ka hadda cid iskale aan la garanaynin qofka meeluu joogo oo si loo xakameeyo ay adag tahay, laakiin haddii dalkuu leeyahay furaha internetka, waxay la tahay in laga xanibi karo hadduu dalka joogo. Laakiin dhibaatada jirta, Soomaalidu waa reer guuraayo. Yurubtii xitaa u guurnay iyo Maraykankii aan joognaa, meel kastaan joognaa, website-yada ka furnay. Marka horta waa wax aad dhibaato intaas la eg oo sharciya ka yaala, laakiin fursadaha u yaalla uu wariyuhu isku difaaco waxaas uu qoray, haddii caddeymo uu hayo waa ka badbaadi karaa. Haddii uu fakar ahaan uu leeyahay waxaas waa fakarkayga, sababtoo ah qofka fakarkiisa sax iyo qalad laguma qabsan karo. Laakiin haddana waxaa muhiimadu tahay la isweydiin karaa waddankaad joogto freedom of expressionka ama xorriyadda hadalka ee heerka ay ka joogto iyo habka aad isku difaaci kartid inay meesha taallo. Haddii qof meel fagaara ah uu ka yiraahdo, tusaale ahaan u soo qaadanaya Xasan Sheekh Cumar, waa wariyaha Horn Cable ka shaqeeya, waxaa sulunsaday, waa iska tusaale. Anigu waan isticmaali karaa, laakiin haddana anoo fursad siinaya Xasan. Laakiin waxaa inta badan marka wararka la fiiriyo, dhibaatada waxay ka timaadaa isticmaalka ereyga iyo sida aad u dhigayso. Adoo warkii tabinaya, waxaa laga yaabaa laba war aniga iyo Xasan inaan tabino, anigu aan warkii markaan tabiyey aan cidna eed ii raacan, laakiin Xasanna eed loo qabsado ama dhibaato dil iyo dhaawac uu soo gaaro. Marka meeshaas marka tala ahaan waxaan ku dhiiban lahaa wariyaha si uu magac inuu qof sumcadiisa ku ciyaaro ama uu naftiisa khatar geliyo uu uga badbaado, inuu aada uga fekeraa isticmaalka ereyga uu isticmaalayo. Inta badan haddii qof uu hanjabo, inaadan adiga ka soo hormarin oo aadan hadalka u dhihin, laakiin adigu aad u sallaxdo oo laakiin isaga afkiisa hadduu ka yiraahdo, xoogaa badbaadadu way yartahay. Ugu dambeyntii marka si nabadda aan qayb uga qaadano, tusaale waxaa nooga filan 2013kii Kenya joognay, 2007diina waan la soconay dalka wixii ka dhacay. Marka warbaahinta Kenya dadku way hageen in doorashadu ay si nabada u dhacdo, maadaama mawduuca barnaamijkeenu uu yahay nabadda iyo saxaafadda.
Sax, nabad aada weyn.
Marka saxaafadeena Soomaaliya maanta xoogaa Qabaa'iladii wixii waa iska dhammaadeen, xoogaa dhibkana haysta waa maamul goboleedyada. Marka taasna iyadoo maamul kasta markuu samaysmayo la tabinayo, laakiin aan maamulada la istusin oo saxaafadda aanay qayb ka noqon, la isjeclaysiiyo, nabad laga abuuro, kaalina ku yeelan kara.
Daawadayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkiinii gaarka oo aan diiradda ku saaraynay doorka ay saxaafaddu ku leedahay nabadda Soomaaliyeed. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa igala qayb qaatay Maxamed Cusmaan Xuseen New York, macalin saxaafadeed ahna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee qurbajoogta dalkani Kenya, SEJASS. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xasan Sheekh Cumar, suxufi Soomaaliyeed ahna kana howlgalana TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaa marti igu ahaa igalana qayb qaatay Cabduqaadir Cumar Cabdileh, agaasimaha TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.